Markuu gartay inuu odagii yahay buu wuxuu is yidhi, "Allayle, allayle, odaygiiba hadiiba Ilaahay ku siiyey, kusii soco." Almuhim, waa ka hor yimaadeenoo geelii bay aqoodeen, waa arkeen. Awalna sheekada dee way ogaayeen. Odaygii buu sheeka u qabtay. Wiilkii yaraa dhaan buu wadaa, rati macnaha ilaa 10 rati oo xiriir ah buu ka ugu horreeyay odaygu gacanta hayay. Wiilkii buu u dhiibay oo wiilkii baa la dhaqaaqay. Cabbaar buu ninkaani la taagnaa. Haye, hadda macsalaama buu yidhiyo, tooreyduu galka ka xoqay oo odaygii buu halkaa ka geshay. Faraskii buuna u wareegay, markaasuu mariyey oo sii mariyey oo soo mariyey cagaha, maaragtay, madaxuu kaga istaagay, qoobsaa uga dhex geshay. Odagu bartiiba naftu kaga dhaqaaqday. Okay, wiilkii yarka ahaa awrtii buu la tegey. Xariifkan mageel inuu kaxeeyaa u yaal. Markaas kadib buu miirsaday, nin buu dilay. Markaasuu miirsaday, ilaa iimaankii shaydaan baa ka dhiftay, ninkiina waa dilay odayga ah. Oday waxlaba lama noola oo markaa wuu arkaa cunugii yaraa dhowr iyo toban jirka ahaa awrtii buu sii wadaa. Markaas tage ilaa isaga awalba ka reebtay oo sheeko u qabtay. Faraskii buu u wareegay dee dhag, geelii oo bartii ku faafsan iska daaqaya iyo odaygii waddada yaal oo waddadaba xaggii xagga aan uga leexan ee waddada yaal saa u sii daayay. Marka buraashad uu watay oo ratiga u saarnayd buu ka furtay. Buraashadiisi wax kale kama qaadan, waa furtay, balligii buu aaday. Balligii buu tegey, biyuu ka dhaansaday, niman shaah ku karsanaya meesha buu shaahii ka cabbay. Hadda waa loo jeedaa nin wax dilay iyo afaaraha iyo waxaasiba kuma jiraan. Geeli ciddaduu kaga tegey iyo odaygii bartii buu isaga tegey. Teg dhaqaaji. Niman intuu waddada soo socdayna cid ka hor timi ma jirin. Niman marka uu meesha shaah kula karsaday oo garanayay oo balliga biyo kula cabbay baa iyagu waddadii qaaday oo reerihii iyaguna ku socda oo iyagu dhardhaqaal iyo inta go'yaashoodii dhaqdeen markay u qalaleen baxay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeen. Sheekadii waxay inoo maraysay ninkii isaga ahaa oo dakanadoona oo dul yimi wiilkii Maxamed ahaa odagu dhalay, reerka ninkii ugu miskiinsanaa uu yaqaan waayey oo ka tegey, iyo iyadoo la ogaaday reerkii marka dhiilaa gashay. Habeenkii labaad waardiyaa la iska qabtay, saddexaad, afraad, ninkan ma soo noqon. Marka wuu og yahay in soonaha lagu warwareegayo oo dee la ogaanayo oo la raadinayo, wuu og yahay. Ninkan maadaama uu meel geesi iska joogo, deeruu dishay, deeradiisii buu qaatay, meeshiisii buu la tegey, waa ku qashay. Khalaas, maalinkii buu dabka shitay, waa soshay wixiisii, halkaasuu qacda ka gediyey. Waa ladan yahay ninkan, wax ma qabo. Dhowr maalmood buu meesha ku jiraa, laakiin waa la gaadayaa, waana la ogyahay oo waa la ogaaday. Shaqsiyan looma ogaan, laakiin in reerka odayga Odayga waxaa la yidhi tuuladaada joog, waxaa loo socday adigu ahaa. Habeenba wiil bay iyaga laftigoodu reerka seexiyaan, laakiin meelo kale baa laga waardiynaya. Gudcurkii baa marka bilowday, oo gudcurku dee wuxuu ku bilaabanayaa habeenka 14-ka bishu tahay, waa ka 15-ka qoraxdu markay dhacdu soo baxay, 16-ka hal saac habeenimo soo baxay, 17-ka habeenka bisha. Dee waxaynu ka hadlaynaa waa bisha caadiga ah. Bishu markay 16 tahay dayaxu waa ka 2 saaco habeennimo, 18-ka 3 saac, 19 marka ay tahay 1da habeen, macnaha 3 saaco habeennimo buu soo baxayaa. Maalinkay 20-ka tahay 5 saac iyo buu soo baxayaa. Waka ilaa uu mugdi caadiya dee gelinka hore oo dhan mugdi ay iska noqoto, hadhow ilaa ay noqoto inuu isagoo bil ah xagga laga arko dayaxa. Marka mugdigii baa bilowday. Waxaa kaloo mugdi la yidhaahdaa oo weliba markay ugu daran tahay bishu markay 1 tahay, 2 tahay, 3 tahay, 4 tahay, 5 tahay, xoogaa dayaxu isagoon qiimo badan lahayn buu soo baxa. Laakiin marka uu naylaqaadka yahay waa 14, 15, waa markaa caadi iftiinkiisu meel walba looga arkaa. Si kasta ha ahaatee mugdigii baa bilowday. Ninkaani toosh inuu sito baa la sheegay. Nimankii magaala la tegey, tooshku wax macduuna buu ahaa. Toosh iyo betriyaa lasoo dabaystay, lama shido, juuq in la maqla maahaane. Nimanku waa diyaarsan yihiin, laba qori bay wataan, rag badan waa isku soo raaceen. Almuhim ninkii xaafadii buu soo galay habeenkii lixaad. Reerku bartii kama guurin. Reerkii buu soo galay, gurigii buu yimi iyadoo la isdhigtay. Sidii oo kale uu sameeyey. Mid odaygu dhalay oo yar oo reerkii meeshii ma ahan dee maalinka habeenkii ugu hore u tegay meel kale hurda buu u yimi. Ku uu ka qaaday, tooshku ku qabtay, indhuhu kaga qabtay, waana mugdi. Wuu arkay, waa ka tegey. Wiilka cirkaas u booday, nin yarna waaya, waa wiilasha adigu ilaa 17, 18 jirka. Wiilka cirkaas uu boodayoo ninkii tooshka teg. Nimankii waardiyaha ahay may arag, laakiin habeenkaa waa isdhigashaa jirtay. Teg ninkii faras ma soo kaxaysan. Intuu maalinkii iska soo dhex galay reeraha oo xagga uu dhinaca kale ka yimi. Dhulkan waa dhulku aadka u yaqaanay. Waa lugeeyey, waa lugeeyey reerkii. Markuu ninkaasina wuu arkay, wuu lugeeyey, in badan buu lugeynayay. Waagii baa wuxuu ugu baryey meel dhexe, kayn uu yaqaan, waa suu ku xisaabtamayay, kayntuu yaqaanay buu galay, dug waa seexday. Raggii wiilkii baa qayla dhaamiyey. Habeennimadii isla markiiba waa laga war helay. Waagu markuu baryey baa raadkiisa la raacay. Marka waa laga daba tegey, halkanuu maray, halkanuu maray, halkanuu maray, sidii loo lahaa. Reer baadiyuhu waa dad mucjiso ah. Si u wadeen, u wadeen, u wadeen xariifkii waxaa la dul tegey isagoo go'iisii madaxa imajaha ku laaban yahay oo meel geed dhinaciisa, waa kayn dhan, laakiin geed buu hoos hurdaa. Bur yar baa madaxa u saaran. Burku kii la cuni jira ha malinina, waa burka geedaha caadiga ah, geed wey baa madaxa u saaran. Waa lala soo dul istaagay isagii, laba qori baa hareeraha lagala taagay. Wiiluu odayga nabadoonka ahi adeeru yahay iyo miduu dhalay oo uu aad labadaba u yaqaan, lafahooda oo cadcad baa qoryaha ku haya. Qoryihii bay ku hayaan. Mid baa la yidhi ka dhifo. Xariifkaani waa daalay, habeenkii hore muu seexan, maalinkii Dhuundhuumashow buu ku jiray, si fiican uma seexan. Habeenkii dambe waa kaa soo guureynayay, waa dhacay. Waana sidiisana shakhsiyanba waa nin iska hurdo weyn baa layidhi. Mid baa layidhi go'a ka dhifo. Hal mar buu go'iisaa uga diiray, qoryahay ku hayaan marka, mise waa hebel. Waxa kor taagan waa 8 nin, labaa qoryo sitaa, nimanka kale oo ku badan qorigii bay ka qaadeen, tooreydina waa ka qaadeen. War iimaanka Alla kaa qaadiye maadigiiba. Wuu aamusay, shib, ma hadlin. Way la yaabeen. Waxay noqotay ma filanayn, marna ma aaminsanayn Sheikh Nuur walaalkiis oo reerka ehella ah baa reerkan daba jooga. Marnaba niman waa hore dekano dhammaatay oo reeraha lagu heshiiyey oo qisaas dhex martay baa reerkan nabadoon baa laga dilaya, nabadoonkaanay rabaan inay dilaan reer hebel oo may qancin. Geela waxaa la sheegay 1000 neef in laga baxshay ninkaa, iyadoo weliba ninkii dilay ay nimankii gacanta inta loo geliyey ay dheheen anagu ma rabno. Nin doqon ah baa loo diray nabadoon oo la yidhi dil. Soomaalidu waa dad itixaana ma ogta. Doqon aan waxba gelin baa loo diray. Markaasaa la yidhi waa kan, qisaas bay naga dhaxaysaa, ninkii waa kan. Okay, markii dambe 1000 neef oo geela baa la siiyey iyo weliba dhowr gabdhood oo godob tira. Reerkii waa kala bogsoodeen. Iyagoo kala bogsooday baa waxaa la yidhi nabadoonkay u socdaan. Marnaba hadduu inta dilo iska tegi lahaa xataa waxaa loo malayn lahaa in ay reerkaasi dileen. Dekanadaas baa loo malayn lahaa oo meeshaa fidmaa ka dhici lahayd. Laakiin no, Ilaahay ma qadarin. Waa yaabeen nimankii. Waxay dhaheen wareedhe, see ku dhici kartaa? Macquul see ku tahay waxaan? Ma hebel? Way soo kaxeeyeen, qorigii waa ka qaadeen, wixii way ka qaadeen, waa wadaan. Reerihii baa la dhex keenay. Bushintiisu aqooniinaya. Walaalkiisaa loo keenay. Odaygii baa yimi, dadkii oo dhan baa isu yimi. Waardiyaa laga hayaa ninkii. Waxaa la yidhi maxaa kugu kalifay waxaan? Marka dadku waxay leeyihiin odayga ninka dilay annaga ma ahayn, ninka macnaha wiilka yaroo odayga dilay annaga ma ahayn, geelii annagu ma dhicine, geelii la qaaday oo reerkii lahaabaa qaatay oo iyagaa qaatay. Wiilkan marka iyaga laftigoodu ma oga wiilkaani geela inuusan ka warqabin, ma oga. Waxaa war kama hayaan oo isma oga, isna ma oga. Walaalkiis inuu la hadlo waa diiday. Odaygii baa la hadlay oo yidhi maandhow, maxaa noo kaa keenay? Dad xidid baynu nahay, dad ehele baynu nahay, waa kaa korintiina iyo dhaqaalayntiina iyo xoolihiina iyo ilaalintiina iyo inaan laydinku xadgudbin baan mas-uul ka ahaa. Ilaa intii hooyadaa ay xoolaheedii ka kaxaysanaysay. Markaasuu wiilku indhaha taagay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu odayga la hadlo marka oo yidhaahdo waa yahay, waxay ii sheegtaa hooyaday maxay kaxaysatay, xoolahay kaxaysatay waa maxay? Wuxuu yidhi geel idinkuma lahaydeen. Haa, geeliinnii rag baanu ku darnay, lacag baanu ku bixinay, kharash baanu ku bixinay, hooyadaabaa la wanaajiyey, geeleedii bay kaxaysatay, la tagtay. Geelaasna nimankii qaaday xataa waa yimaadeen, macnaha geeyey waa yimaadeen, reerkiinnii waa lagu sallimay. Nimankii inaysan adiga ku arag waa noo sheegeen, walaalkaagii yaraa ay yaqaaneen iyo wiilal kale oo walaalahaaya iyo qolyo kalea geela lagu wareejiyey iyo hooyadaa iyo reerihii oo meesha jooga.
Warbixintaasa annaga naloo keenay ee adigu maxaa rabtaa? Ninkan waxaa welwel ku hayaa faraskiisii meesha cidladaa kaga xiran. Wuxuu yidhi walaalkay hallay keeno. Ma rabtaa inaan hadlahaa? Walaalkay hallay keeno. Been kuma yaqaan, run buu ku yaqaanaa. Awal inuu la hadlo waa diiday. Wax walbuu sheegay. Wiilku ma garan inuu geela iyo afaaraha kala hadlo, ma garan, laakiin diliinka iyo dekanada iyo odayganuu raadsanayo. Hal mar buu kelmad yiri, kelmadda uu yirina wuxuu ahaa aabbahay ninkii dilay waa ninkan. Juuqna waa u oran waayey dambe. Keliya waxaa ka caddaatay odaga inuu u socday inuu dilo. Marka walaalkay ii keen buu yiri. Walaalkii baa la hadlay. Wuxuu yidhi isagaan rabaa si gaara inaan ula hadlo. Wuxuu hal ma kuu sheegaa, faras baa meel igaga xiran, gaajuuna u dhimanaya, waa ogahay oo bahal ma cunayo, laakiin geedihii aan u dhigay shalay bay ka dhammaadeen, waa ogahay. Shalay ilaa maanta faraskaasi waa gaajaysan yihiin, faraskuna waa faras lacag badan igu fadhiya. Maadaama geelayagii gacanta aydin ku hayn oo hooyadii la siiyey, inuu faraskaygii baan u baahanahay inaan soo kaxaysto. Maadaama uusan qori sidan waxna sidan, odaygiibuu u yimi, qorigii dee laga qaadiyay, odaygiibuu u yimi, odaygiibuu arrintii u sheegay. Wuxuu yidhi ha la doono, isagana ha la wado, faraskaana ha la soo kaxay. Meel u jirta 5 saac buu markaa faraskaas ku xiran yahay oo aan carrigaba ahayn. Ninkan waxaa lagu daray rag baa lagu daray 3 faras oo kale baa la keenay. Nimankaa la socdaa waa niman iska tooreeye iyo wax iska sita, laakiin aan qoryo ku hubaysnayn. Ninkan haddii xoolihii la sheegay in la bixiyey, colaad badan cidi ka filan mayso. Walaalkiis waa la hadlay, wuxuu yidhi niyahow hooyaa timi, waa la wanaajiyey, waka saasaa ka dhacday, anigina reerkii laba xaas baan ku yeeshay, hadda ma ahi nin guuri kara. Geela harayna waa geelaygii, geel kale ma harin. Geeli waa la kala qaybiyey. De waa og tahay walaalow, geela inta badan anaaba lahaa oo geelaygii buu ahaa. 200 halaad baa la kaxeeyey. Haddaa u baahan tahay geeli waa kusoo tusaya. Arag geela inta ka maqan waad garanaysaa, qaalintii heblaaye ahayd iyo hebel baa u kala garanaysaa, waa ku geynayaa. Walaalow geeli waa la kaxeeyey. Niman baa geeli loo dhiibay oo kaxeeyey. Hooyana baabuur baanu saarnay oo gaari raashin iyo adduunyo iyo waxay u baahnaydaa loo raray. Rabshada iyo dhibka iska daayo, anigana dekana hay gelin, walaalkaa baan ahay oo dee haddii maanta dhibaato geysatid anaabaa lay dilayaa. Oday qaatil ah oo adeer kuu ahaa oo la dilay iyo anigoo walaalkaaya kee ku qiimo badan oo hooyadaa curadkeedii ah. Hadday ku dilaan miyay kaa dambaynayaan? Buu iska leeyahay. So anigu ma nooli. War heed, noloshu saas ma aha. Adduunkan waa laga tegayaa, waa la dhimanayaa, qiyaama wuu la hadlay, aad buu ula hadlay. Rag baa lagu daray markii dambe. Faras bay mid wada fuuleen, khalaas. Nimankii tage mudday sii socdeen, koray casarkii tahay oo qoraxdu dee markaa qabowday, ilaa fardaha la iska cayrin maaye, waa lugeynaya, mararka qaarkood bay lugeynayaan. Bay meeshii tageen.
Dhis baaba dhisanba. Faraskii buu ka degay, dhiskii buu dhistay, buu qararam qararam qaram. Faraskii oo meeshii taagan oo wixii dhammaystay oo qoryihii uu ka tegey cunay xataa buu meesha ka soo furtay. Geedihii buu qam, faraskii qam, gaaja haysa. Nimanka waa arkeen faraska uu ninkaani wato innaba wax caadiya inuusan ahayn. Faraskaan caadiba ma aha farasku. Wiilashan dhallinyarada ahi maba garan karaan faraskan noociisa, ma garan karaan. Waa leeyihiin noocan oo kale, laakiin ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Saaxiibkaa faraskii baa la soo kaxeeyey, waa iska soo socdeen. Marka faras kale oo faraskii fardaha ugu liitay ah baa isaga loo dhiibay. Isaga faraskiisii oo ilaa iyo xoogaa la daajiyey oo xoogaa dherigsan baa wiil kale fuulay. Waaba faras ma aha, waa diyaarad caadiya. Wiilkii baa shakiyey faraskaani inuu yahay faras innaba aan caadi ahayn, iyadoo ay fardihii iska xoogaa gaadabuur baa la yidhahdaa, gadhidhib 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 iska leeyihiin oo xoogaa maaragtay ruclana ka tageen, caadina afartaba aysan u qaadin, laakiin gaadabuur baa la yidhahdaa, iska gadhidhib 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 tartiib ah. Faraska dhib kuma aha inuu iska tartiib ah oo marka uu bilaabayo orodka, marka hore waa iska rucla gigigi uu yidhaahdo, laakiin markuu bilaabo waa ku raaxaystaa farasku oo waa meesha uu ku nasto. Marka 100 la saaro oo dhulka saa u soo ururiyo oo muddo saa ku socdo baa markaa waxaa laga dhigaa gaadabuurka. Marka xataa hadduu dhididay, dhididku waa ka jabaa oo caadi buu noqdaa oo jawigu la qabsadaa. Marka fardahu iska gaadabuurkaa ku socda, tartiibtaa ku socda baa xariifkaana ka dhex baxay. Marka waa sii daayey. Waryaa faraska iga faantaroorin, faantaroorin baa la faraska markii uu intuu dhergo oo kale ama biyana la siiyo, haddii la cayriyo oo kaleeto ganaca go'a, faantaroor bay dhahaan. Isagoo ordayuu dhacaa, naftaa ka baxda. Xariifkan dadadadadadadada waa istaagay. Marka maba muuqdaan nimankii, wax 10 daqiiqa ku dhow buu sugayey. Waa kuwa kan tartiib buu marka isaga la socday oo la teg laga degiyo, la lugay oo lasii sheekaysayo. Wiilkan waa wiil la yaqaantay oo caadiya oo in hebel oo la garanayo dee, oo macnaha Sheekh Nuur walaalkiiso dee la yaqaano caadiya. Nimankanna waa nimankii garanayay, lafihiisa codcad yaqaanay oo ilaa yaraantiisa ilaa maanta uu nin weyn yahay garanayay oo la joogay. Waa la soo waday, laakiin ciduu la diriray, ciduu la dagaalamay iyo camalkiisa cidina kama warhayn. Hoose cid si toosa uga warhaysa ma jirto. Almuhimi wiilkii waa baxeen. Habeenkiiba xaafadihii la tegey, si gaara ilaalo looga qabtay faraskii, isagiina dadkii buu caadi isaga dhex saaray. Waagii baa baryey, faraska hala shakaalo oo ha daaq daaq baa loo sii daayay. Odayaashii baa faraskii arkay. Marka iyadoonba wiilashiiba uga warbixin ninkii faraska cayriyey oo isagu soo kaxeeyey oo arkay oo aan ka warbixin baa odayaasha saa u fiiriyeen. Waxaa la yidhi ninkani wuxuu u socday wax weyn inuu geysto, boyn buu wataa, waxaani faras maaha, macnaha waa baabuur dee iska xaajiyado iyo meel bacaada iyadoo la joogo, xaajiyado iyo laanloobar iyo baabuurtan caadiga ah oo hadda la wato maarketo iyo ay meesha taagtaagan yihiin. Fardaha meesha taagan waa nooca. Isaguna wuxuu noqonayaa markaa Leyla Calaawi wakaalada oo markaa cusub oo kale.
Isku meel kama wada ordi karaan. Hal mar hadduu dhaqaaqo dib uma arkayaan. Odayaashu laakiin waa yaqaanaan. Waa la arkay odaygii marka waa iska tegayo, reerahooduu aaday. Odaygii nabadoonka ah baa la yidhi ninkaani xataa faraskuu wataa waa faras dekanaysan. Faraskuu wataa maaha farase, waa boyn, diyaarad buu wataa ninkani. Ninkan qorigiisana yaan la siin, reerahayna yaan lagu dhex sii dayn, faraskana ha lagaba qaado. Odaygu wuxuu yidhi wareedhe, ninkan qoriga waa laga qaadaya, qori lama siinayo, laakiin faraska ninku farasku isagaa watay, faraskuna waa faraskiisii, lacag buuna kala baxay. Wuu degay marka, waa la ogyahay inuu xoogaa degay. Odaygu wuxuu yidhi sidii horena maaha. Dee markii hore wuxuu xanaaqsanaa, nin aan hadlayn oo caraysan oo gebigiisuba cub ah buu ahaa, laakiin hadda ninkii nin caadiya weeye. Wareedhe, aynu ninkii waa jicsimaynaa, macnaha faraskiisana waa siinin, waan siidin qoriga may qoriga yaan markaas gacanta laga gelin, sababtoo ah wax kastaa ka suuroobi kara. Walaalkiisuu marka la sheekaystay. Odayaashaas saasay ku ballameen, laakiin walaalkiisuu la sheekaystay. Wuxuu geelaygii haddii lay soocay, geeliina markaa wuu soo arkay. Wuu arkay geela inta maqan, wuxuu u garanayaa Faarax iyo Meecaad iyo Miigane iyo Geelle iyo Cigalle iyo Calasow iyo Sugulle iyo Saalax iyo hebel, macnaha sidaad qof dad aad garanaysid oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel ragaa taqaanay oo kale buu u garanayaa. Geelii waxaa maqan Maxamed Dheere iyo wiilkiisii, waxaa maqan gabadhii Khadiija ahayd iyo gabadheedii, saasuu leeyahy oo cad oo kaleba u yaqaanaa geela inta la kaxeeyey oo xeradan ka maqanba toos buu u garanaya. Wuxuu gartay geela la kaxeeyey, geeli walaalkii hal inaysan kaga jirin, walaa xataa nirigi kaga jirin buu gartay. Geelii xagga la wada mariyey. Marka waagii hore ballantu waxay ahayd in geela wiilka oo wiilkaaba ku talagalay inuu ku daro geeliisa iyo geela kale si uu hadhow reerihii geelan lahaa uu geel u siiyo buu ku talagalay. Laakiin 50kii la soo celinayey oo dib loo soo celinayey baa odaygu ku daray oo yidhi geelaas soo ceshi. 50kaas baa marka la soo ceshi. Sidaa daraaddeed geeloodii baa baxay. Waxaa geelan ku dhex jiraa waa waxaan tobaneeye dhammayn, wiilkana waxaa ka maqanaya waxaan adigu uun 20 dhammayn, sababtoo ah geela wiilka iyo geelii odaygii ahaa muxuu ahaa Dhagnaas, geelan Sheekh Nuur baa tarmay oo badan oo aad u badan. 10kii halaad, 10kii qaalmood oo loo soo cayriyey baa waxay ka bateen, aad uga bateen, aad iyo aad, 100% waxay ka bateen geeli kale bay ka bateen oo weliba kusoo labalaabmeen. Marka wiilku wuu ogyahay inuu xagga ka raaceen walaalkii geelisiina wax badan baxeen, kuwan kalena ay baxeen, wuu ogyahay qaarna inay ku hareen. Okay, wuxuu yidhi marka wiilkii geelaya arag, wuxuu yidhi niyow geelaygii qaar baa halkan ku jira, ratigii hebel ahaa iyo hashii nooca iyo kan iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel baa haray oo geela meesha ku jira. Markaasuu yidhi iyagoo geelaygii iyagu ma beela baay bay ka hareen. Almuhim wiilkii wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa 20 geela.
20 iyo faraskaaga. 20-kaa 10 ka mida anaa ku siiyey, adaa iskale. 10-ka kalena qorigii baan kaaga gatay. Ilaa waxaa la rabaa xal in la keeno. Ninkan qoriga haddii la siiyo anytime buu wax dili karaa. Faraskiisa in la siiyo waa loogu talagalay, laakiin geelan looguma talagelin. Marka waxaa jiray oday reerka ah oo nabadoon ku-xigeen ah oo dhib badan, oo intii uu meesha ku xirnaa laba jeer oo ka mida dharbaaxay, oo yidhi xataa waa ka hadlinaya iyo ciddii u socday iyo sababta u socday iyo waagii maalmihii ugu horreysay. Odaygaasaa jira. Wuxuu yidhi marka niyahow, geelaas intaa qaado, qorigiina laguma siinayo. Qorigiisii buu yidhi niyahow. Mayuu yidhi, qoriga laguma siinayo. Wuxuu yidhi waaya waa tegaya, laakiin odaygaas baan waxaan rabaa dharbaaxooyinkayga inaan ka goosto. Wiilka waa yaab, war oday weynoo awoowaha la eg oo ku canaanaya dharbaaxadiis, saasuu u fiiri. Wuxuu isbarbar dhigay faraska inuu fuulo oo la tago. Hadduu fuulo cid gaaraysaa ma jirto. Faraskiisa inuu la wareego 20-ka halaad iyo wuxuu isbarbar dhigay waa 10 halaad iyo 10 ay dhaleen. Marka 5 halaad iyo 5 ay dhaleen waa 10 moogta, qorigaa lagaga bedelinaya. 5 halaad iyo 5 ay dhaleenna qaadaa la yidhi moogta, oo waa la siinayaa, faraskaagana kaxayso. Wuxuu isbarbar dhigayaa marka 20-kaa neef oo geela iyo odaygaa inuu sii dilo. Odaygii nabadoonka ahaa oo walaalkii Sheikh Nuur gabadha siiyey oo wanaajiyey waa ka wareegay, sababta odaygu si fiican buu ula hadlay, waa la sheekaystay, waa la hadlay, wax kama ogeyn buu yiri dilkiisa, anigu ma ogeyn, dan kama lahayn, waka wax si toosa ugu sheegayaana ma jiraan. Laakiin isagaa sheegay. Markaan damcay buu yiri, odagaan moodayo, markaan damcay inaan xabadda ku dhufto baan tooshka indhaha kaga qabtay, mise waa Maxamedkii doqonka ahaa buu yiri. Markaasaan isiri maxaa kan isaga khasaaraysa? Markii dambena ka kalaan arkay, waa Ilaahay bay iga celinaya buu yiri, walaalahay weeyo, adigu uun reerkaa waa la heshiiyey. Laakiin odaygii dharbaaxay wuxuu isbarbar dhigay geela 20-ka inuu ka haysto iyo inuu odaygaas ka aargoosto. Wuu isbarbar dhigay. Shaydaanna meeshu waa ku jiraa, dee shaydaan baa jira, ciilkii iyo beledii iyo adduunyo caro halkaas jiq waa neceb yahay ninkaa. Wuxuu rabaa in ninkaa dila mooyaane si kale xal kale male. Macnaha nidaamka uu isagu markaa fikirka uu arko oo u qorshaysan wey. Ninkaani markaa geelii buu kaxaystay, faraskiisii buu kaxaystay, waa la sagootiyey. Waa xilli barqa ah. Marka ceel hebel inuu sii mariyo oo geeliisaana ka waraabsado lana tago. Walaalkii wuxuu ugu daray rati. Ratigaas wuxuu ugu daray inuu weliba ratiga uu ku darayo soddonkiisa lahaa buu siiyey, oo wuxuu u saaray, wuxuu kusii dhaansado biyo, xab iyo waxbuu u saaray. Xabka waxaa la yidhaahdaa bahal yaroo loo maaragta, adigu un waa neef haragga laga bixiyey oo biyaha lagu shubto si yaroo farsamaysan, hilibkaa laga dhex guraa, dhinaca lugaha iyo luqunta iyo xaggaasaa laga saaraa. Markaas waa la xiraa hadhow meelahaas lugaha iyo waxaasaa laga xiraa dhab. Biyihiisu xataa waa baraf, biyo qabow buu leeyahay. Xabkaas buu u saaray.
Iyo dee in yar oo bahalkii uu ninkani waddada kusii maro, ilaa waxa sugaya kilomitir aad u badan, waana barwaaqo, dhulka oo dhan waa barwaaqo. Oo intuu ninkaani joogay iyo la baxnaaninayey iyo lala hadlayey iyo waka iyoba roob da'ay, Ilaahay barwaaqo u ka dhigay. Marka todob fiican baa maray dhulkii. Markii hore fushadaa da'ay oo fushada waa kaa uu geynida ka deganaa, laakiin todobki waa say tahay u maray oo khalaas intuu joogay baa barwaaqa dhacday. Dhulku waa iska ishaysata ilaa iyo deegaankii waa wada barwaaqo. Gudintiisaa loo geliyey, soco baa la yidhi, iska tag, waa sii baxay. Meel balli ah oo biyaha laga cabayo oo reeraha ka shishaysa baa jirta, oo geelana inuu sii mariyo oo inta biyahana ay sii cabaan, isaguna wixiisa kasii waraabsado u sii daayo baa jirta. Jidka markuu sii socday oo balligiina ku dhowaa, biyana uusan qaadan, meeshiina uusan gaarin, baa odaygii ka horyimi laftigiisii. Waxaa la socda wiil yaroo 14 sano jira. Odaygu laba wiil buu dhalay. Labada wiil reeray leeyihiin iyo gabdho tiro badan, baadiyahaasaa la wada degan yihiin. Odaygu waa oday weyn, reeraha oo dhan nabadoonkii labaad weeye, oo markuu maqan yahay odaygaana wuxuu yidhaahdo tala smart. Laakiin laba dharbaaxo iyo suxul iyo lug iyo waxba cunugaan u dhiibay. Cunug waa u ciil qaba. Cunugu markuu odaygii arkay inuu yahay, waxaaba u soo baxday geelaan iyo hooyadiis iyo midna waa nin shaydaan wato, shaydaan baa wada. Waxaa istustay odaygan inuu dhaqaajiyo, madaxa kaga istaago, kadibna uu iska tago. Okay, geelani waxaana uu ka samro 200 oo halaadadiiba xaggaa u jiraan. Waana xaqiiqsaday markaa oo siday sheekadu u dhacday baa looga sheekeeyo habar iyo odayba, ilaa nin dadka yaqaan weeyo oo deegaankii ahaa, ma ogtay, si saxa loogaga sheekeeyo hooyadiis iyo dadka isbarteen iyo waka dumaashidiisa aad ugu warantay, oo dumaashidii reer baadiye ahayd oo odayga waagii qadaadka ku dhufatay tiibaa aad ugu warantay, iyo dee dadkii oo dhan baa u wada warramay. Nimankii faraska uu ka gatay baa waxaa la yidhi faraskani luguhu ku dagaalamaa. Fardaha qaar baa jira dagaalka ka qayb gala oo si caadi ugu dagaalama. Faraskana sheekadiisuu og yahay. Faraskiina barwaaquu helay oo markaana geel buu ku wadaayo, dee waska tartiib buu u socday. Markuu gartay inuu odag yahay buu wuxuu is yidhi allayle allayle, odaygiiba hadiiba Ilaahay kusiiyey kusii soco. Almuhim waa ka hor yimaadeenoo geelii bay aqoodeen, waa arkeen awala sheekada dee way ogaayeen. Odaygii buu sheeka u qabtay. Wiilkii yaraa dhaan buu wadaa, rati, macnaha ilaa 10 rati oo xiriir ah buu ka ugu horreeyay odaygu gacanta hayay. Wiilkii buu u dhiibay oo wiilkii baa la dhaqaaqay. Cabbaar buu ninkaani la taagnaa. Haye hadda macsalaama buu yidhi, tooreyduu galka ka xoqay oo odaygii buu halkaa ka geshay. Faraskii buuna u wareegay, markaasuu mariyey oo sii mariyey oo soo mariyey cagaha maaragtay, madaxuu kaga istaagay, qoobsaa uga dhex geshay. Odagu bartiiba naftu kaga dhaqaaqday. Okay, wiilkii yarka ahaa awrtii buu la tegey. Xariifkan mageel inuu kaxeeyaa u yaal. Markaas kadib buu miirsaday, nin buu dilay. Markaasuu miirsaday, ilaa iimaankii shaydaan baa ka dhiftay.
Ninkiina waa dilay odayga ah. Oday waxlaba lama noola oo markaa wuu arkaa cunugii yaraa dhowr iyo toban jirka ahaa awrtii buu sii wadaa. Markaas tage ilaa isaga awalba ka reebtay oo sheeko u qabtay. Faraskii buu u wareegay dee dhag. Geelii oo bartii ku faafsan iska daaqaya iyo odaygiyo waddada yaal oo waddadaba xaggii xagga aan uga leexan ee waddada yaal saa u sii daayay. Marka buraashad uu watay oo ratiga u saarnayd buu ka furtay. Buraashadiisi wax kale kama qaadan, waa furtay, balligii buu aaday. Balligii buu tegey, biyuu ka dhaansaday, niman shaah ku karsanaya meesha buu shaahii ka cabbay. Hadda waa loo jeedaa nin wax dilay iyo afaaraha iyo waxaasiba kuma jiraan. Geelii cidladuu kaga tegey iyo odaygii bartii buu isaga tegey. Teg dhaqaaji. Niman intuu waddada soo socdayna cid ka hor timi ma jirin. Niman marka uu meesha shaah kula karsaday oo garanayay oo balliga biyo kula cabbay baa iyagu waddadii qaaday oo reerihii iyaguna ku socda oo iyagu dhardhaqaal iyo inta go'yaashoodii dhaqdeen markay u qalaleen baxay. Adagoo aroortii buu soo baxayoo reeru wuxuu ula ordayaa ma ogta haddiisi baa meesha ku dhammaatay. Markii uu shaahii ka cabay oo biyihii qaatay oo buu halkaa u dhaqaaqay. Oo meeshii uu ka yimi buu inta u dhaqaaqay oo orday oo faraskiisii disaa u sii daayey buu kadib kala jiiriyey. Khalaas, jawigiisii iyo dhulkiisii buu u kacay. Wax gaari karaa diyaarad buu wataa, wax gaari karaa ma jiro. Isagu wuxuu qabaa fikir ah inuu usoo argooyey aabbihiis, geeliina waa ka haystaa. Macnaha ku darso tirada geelii 200 oo halaad buu haystaa, aabbihiina nin buu u dilay, nabadoon buu u dilay, walaalkiis adaa lagu dhahaa iyo wuxuu dhalay hala laayo, waxba kama gelin. Teg nimankii baa meeshii soo maray. Geelu haddii geel macnaha xilli jiilaala ay tahay oo biyo iyo markaas oon uu jiro, balliga way aadi lahaayeen. Laakiin geel barwaaqo jooga maxay balli ku falayaan? Meeshii bay iskaga faafeen. Iyadoo laba nin ay meeshii soo mareen oo ay ninkan dul taagan yihiin baa nimankii u yimaadeen. Waa arkeen, war waa hebel, war hadduu naga soo tegay, war yaa dilay? Waa la arkay mise faraska raadkiisii. Mid baa booday oo yidhi, alla faraska dhiig baa lugaha kaga yaalay, anaa arkay, alla isagaa dilay, alla habaar qabiib. Mid baa malaha arkay dhiigga, laakiin gafana weyn oo maaragtay dee intuu ka baxay lagu kor dilay oo kale dhiiggiis buu isaga qaatay. Laakiin qoobku wuxuu ku lahaa dhiig waa bashaq madaxa kugaga siiyey oo diliinka odayga faraska ka qayb qaatay, faraska baa ka qayb qaatay feeraha iyo madaxa iyo qoobab ka geliyey. Tooridan keliya maaha odayga wax dishay. Markii balliga uu joogayna inuu tooreyda dhaqanayay way arkeen, laakiin dee nin tooreyda dhaqanaya dhiig leh ma neef buu ku qashay lama yaqaan, ma fahminba, qof buu ku soo dhuftay oo dee nin dekana qabana maba ahaynba. Ilaa maanta telefoon baa jira. Ninkaani markuu odayga dilayba farasku u soo booday oo wuu ogyahay diyaarad buu wataa, tatatata meeshii buu yimi.
Rag kale oo fardooley ah inay yimaadaan oo meesha inta soo arkaan isaga soo raacda gooba waa waqti bay qaadanaysaa. Nimankii adigu calaa kulli xaal way fahmeen, ninkaasaa dilay baa la yidhi. Isla markiiba geelii baa la arkay, waxaa la yidhi geelii waa kan. Nin waa la kasqaybiyey. Marka waxaa la yidhi war geela dee meesha, geela aynu ka kaxayno meesha. Geelii ratigii baa la arkay, wixii oo dhan baa la isu keenay, meeshii bay keeneen, odaygiina waa arkeen. Ratigii baa meydkii odayga la saaray, waa lagu kala rogay. Nimanka waa dhaqaajiyeen. Labadii nin oo kale oo xagga reeraha ka yimina balligoodii bay iska soo aadeen. Isagii teg. Casar gaabkii bay reerihii yimaadeen, odaygii meydii sidaan, wiilkii baa dilay baa layidhi. Muxuu ku fakanayaa marka Sheekh Nuur? Sheekh Nuur wuxuu ku badbaadinayaa, Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin muxuu ku badbaaday? Wuxuu aaday tuuladii sodogiis u deganaa. Reeraha baadiyana waxay degan yihiin meeshii tuuladu waxay u jirtaa ilaa iyo wax ku dhow 6 saac haddaysanba ka badnayn bay u jirtaa. Reerihiisii buu aaday, xaaskiisii kale buu la jiraa. Halkan reerkiisii gabadhiisii kale oo xaamilaha iyo geeli iyo wixii baa jooga, reerihii baa jooga, reerihii baa dadkii, odaygii baa dadkii la dhex geeyey. Oohintii baa kartay, ninkii baa dilay. Wiilashii waxay dhaheen ninkaas waa la ogaa. Odayaashu waxay dhaheen ninkii ha la doono, ha laga daba tago. Hadda nin faras watay lana og yahay faraskii uu watay iyo noocuu ahaa, diyaarad inuu ahaa. Odayaashuna ay waagii horeba dhaheen faras wuxuu ku talagalay hadduu wax dilo aan la qaban karin oo bur iyo bad iyo bacaad iyo meel walba mari kara. Bad waxaan ka wadaa bacaad iyo bannaan iyo buur iyo geedo laga boodo iyo meel walba mari kara buu wataa. Odayaashu waa dad waayeela, yaqaan fardaha, yaqaan qaabka loogu dagaalamo. Ninkaani waa nin mahtalaka ah, waagii horey sheegeen. Odaygaanina raggii sheegay buu ka mid ah, laakiin ninkaanoo geelis iska wataa ku dilaya isma lahayn odaygu. Tiisii baa soo dhammaatay. Almuhim, odaygii aaskii dad bay uga tageen. Waxay noqotay in fardo la doono, qoryo la qaato, raggii ay tagaan yaacaan. Waa laga daba tegay ninkii. Intii dadkii joogta habeenkii odaygii dee meesha layska dhigay, subaxnimadii baa odaygii la aasay. Nimankii tage war lagama hayo, ma qaban doonaan, ma qabteen, ma gaareen, ma gaarin miya, waka raad uun niman daba jooga wey. Nimankaasi waxay maqnaayeen 4 habeen iyo 4 maalmood bay sii maqan yihiin. Laakiin maalinkii markii la aasayba warkii waa gudbay. Maalinkii odaga la aasay, maalinkii ku xigtay baa tuuladii la tegey. Marka warrinkii odayga ahaayoo hebel ahaa baa la dilayo. Waxaa dilay wadaadkii Sheekh Nuur ahaa walaalkiis. Maxtalanko wiilkii tuuladii buu joogaa, gurigiisa isagoo iska jooga oo bannaanba aan jirin baa odaygii sodogiis ahaa oo masaajidka ka soo baxay ninkii ugu horreeyay oo salaamay wuxuu yidhi: "War ma haysaa? Oo ninkii hebel ahaa, Allah u naxariisto, shalay baa la aasay, waana la dilay." Oo yaa dilay? Wiilkiisaa iyo saas ahaa baa dilay, oo ninkaas Sheekh Nuur walaalkiis ahaa oo dhimay haa oo la aas haa. Subxaana Allaahi casa wajal. Sheekh Nuur marka odaygii waa u yimi. Waxay noqotay nimanka odaygu uu dhalay oo uu garanayo deyn mayaan Sheekh Nuur, waa ay dilayaan, ma daynayaan. Odaygii Sheekh Nuur buu u yimi, wuxuu yidhi: "Sheekh Nuur, ina keen, hawl baa jirta degdega, ina keen." Tuuladii buu kala baxay, Waa tegey, waa lugeeyeen. Xaggee ii wadaa buu yiri. Soo dhiila dhaansa buu yiri, waxaa soo qaado. Way baxeen, waddadii magaalay ku socdaane, waddadii buu odagu la lugeynaya. Lacag buu qaatay, gaari baa meesha soo maray, gaarigii bay heleen, magaaladii bay tageen. Markay magaaladii tageen, ninay saaxiib yihiin odayga oo xoolo iyo wuxuu u keeno, oo odagu waana ganacsadaa ma ogtahay, xoolo iyo ganacsi ka dhexeeya, buu wuxuu yidhi, ninkaa meel ii deji, ii hay, bal hawl baa jirta, arrin baa jirta, intaan arrintaas soo dhammaynayo. Maxaa dhacay buu yidhi ninkii. Si hoose ugu sheegay, wuxuu yidhi ninkan walaalkiisa nin dilay odaya, ninkaana gabadhaydu qabaa buu yidhi, oo ilmo u dhashay, waana shiikhii reerka. Ka faa'iidayso intuu kula joogo, haddii ilma kaa xanuunsan yahay, cid ehelka oo xanuunsan hadday jirto, iigu ducay dhow, qur'aan akhri, Ilaahay waa caafiyayahay. Ninkan meesha ha joogo yiri inta aan bal wax xallinayo. Nimankii labadii nin iyo laba wiilay dhaleen, labadan nin odaygii la dilay laba wiiluu dhalay iyo laba wiil oo wiilashu ay dhaleen ah, qolihii fardaha aaska aabbahood xataa ma sugine iyo awohoode, qolyihii fardaha ninkii ku daba orday bay ka mid ahaayeen. Odaygii wiilkii gee baabuur kaleu soo helayo, tuuladii isagoo maraya buu maalinkii saddexaad, markaas laba habeen buu maqan yahay oo tuulada ku maqan yahay magaalada. Ninkii halkaas joogo wiilka waa u sheegay, wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa buu dilay walaalkaa dhimay, waana la aasay. Niyo waa ka soo bixin meeshaada joog, aniga iga warsug. Waayahay buu yidhi. Wiilkan isla markiiba Sheekh Nuurkii wadaadkii ilaa waa loo sheegayoo 2 maalmood buu odagu la joogay oo intuu baabuur iyo xelxelayay, baabuurna ma jirin oo baabuurtan iska socota ma jirin. Baabuur gobol u socdo oo Ilaahay xaalkiisa og yahay buu mar dambe dirqa ku helay oo raacay. Ninkii isla markiiba gabar walaashiis oo xanuunkeeda la saari waayo, iska tabcaano iska taalla buu u geeyey, qur'aan buu ku akhriyey, Tahliil buu akhriyey. Gabadhii ordaysaa la arkay oo fiican oo caadiya. Alla waa wuxuu sheegayey. Magaaladii xariifkan fayl bayba loogu jiraaba. Odaygii iska soo teg, tuuladiisii buu yimi, gabadhii waa ogaatay. Almuhim waxaa soo kulmay oo tuulada ku kulmay, habeenkii buu joogay, subaxii dambe nimankii 4 habeen iyo afartooda maalmood markay maqnaayeen oo ay ka daba tageen oo ay ogaadeen ninkaasi inuu ugu dambayn buuro dhex galay oo buurna aan raad laga arki karin oo intii bannaanayd uu dhaafay, ay gaarina waayeen, raadkana ay arkaan, raadkan ay arkayaan inuu shalay maray, isagoo ay arkaan inuu shalay oo kala maray oo tegaydii, laga yaabo inuu ka horeeyo 24 saac wax ka badan buu kasii horeeya. Farasku wataana oo farasku watana ay og yihiin dee amuu qabtaayo, waa tuu hurdada weynaayo meel ku gam'aa iyo filin noocaas ah bay ka fekerayeen. Soo noqda nimankii. Markuu buurihii fuulay, dee nin buurtaa hadduu galay raad lama helayo, bes khalaas, xaggee dhinacee uga tegey? Inta dambena waa jaqaf jaqaftaha, waxaa laga yaabaa buurtaasi ilaa iyo maalin oo kale in ay tahay. Dhinacaas uga degay, maxagguu uga degay, maxagga ninkaana waa la og yahay ilaa uu buurta ka gaarayay reerkoodii halkaa markay degan yihiin halkaasoo kale u socday. Reerkoodiiba ma aadin iyo toos halkaasuu aaday, intaa halkaasuu usii socday. Buurtaa markuu fuulay baa ugu dambeysay, buuraleydaasuu galay, khalaas. Waa nin dee silsiladda Golis galay oo kale, Calmiskaadoo kaluu galay ama Calmadow oo kaluu galay ama dhinacan iyo dee buuraley buu galay, khalaas, ma heli karaan. Marka meel uu ka aaday ma garanayaan. Cabaar bay sii fuuleen buurta oo soo kala wareegeen. 4 habeen iyo 4 maalmood bay maqnaayeen. Ninkiina soo waaye, soo noqday. Reerkii oo tacsidii oo la dhigayay yimaadeen. Nimankaasi afartiiba waa soo gudbeen, toos bay waxay u yimaadeen Tuuladii maalinkii shanaad walaa waysan nasan walaa toos bay usoo gudbeen. Maalinkii shanaad bay tuuladii yimaadeen. Odaygii baa la is helay, ninkii ma joogo, wiilkii bay Sheekh Nuur bay rabaan. Baadiyihii baa la isku soo qabtay. Odaygu wiilal buu dhalay, wiilashii uu dhalay iyo wiilashaana waa isqabteen. Waxaa la yidhi waxaa isku keen wadaan waa innaga Sheekh Nuur reerkaa lamana mowqif ahaa, lamana mabda ahaa, umana dhinto mag iyo dekana toonna umaba gala reerkaa. Ninkan waa nin ina nabadoon hebela, wax abtirsiya oo reerkaa ka dhexeeyaana ma jirto, annagaa isku hay wadaan. Dabcan wiilashan waxay yidhaahdeen haddaad dishaan ogaada ninka dilaa inuusan noolaanayn. Waa odaygu nabadoonka wiilashuu dhalay, waana mowqif waa ka go'an tahay. Iyagu uma arkaan marka nin gabar ka qabayo, uma arkaan, waxay u arkaan walaalkood. Odaygi laakiin waaba kasii fekerayba, mar hore sii kaxiyey. Waxaa la qabtay marka odaygii baa loo yimi, odaygii gurigii bay tageen. Tuuladii way soo baxday oo dadkii waa lala hadlay. Waxaa la yidhi ninkaasi dhowr maalmoodba ma joogin, maxaa rabtaan? Odaygii baa la hadlay. Dad adigu unbaa isugu yimi, iyaga ehelkood. Adigu magaaladu waa ka dad badan tahay, baadiyuhu waa dad baadiyo kala firirsan, laakiin magaaladu waa qabiilkii tolkii oo hal meel wada degan moogta. Wixii baa isu yimi, nabadoon, nabadoon kale, velo jini, wixii dad isimkii kulli waa la isugu yimi. Adigu un waxa laysku itifaaqay oo laysku raacay, war wiilkan Sheekh Nuur la yidhaahdo, ninkan Sheekh Nuur la yidhaahdaa waa nin aynu inagu u baahannahay, waa nin wadaada, waa nin Ilaahay yaqaan. Ninka mooryaanka ah oo wax dilayna dekana uma galo. Odaygii baa marka wuxuu yidhi, nabadoon hebel, diyaar waxaan u ahay in aan bixiyo magtiisii oo laba jibaaran iyo gabdho godob tira, laba gabdhood oo godob tira oo la siiyo labada wiil. Labada gabdhood oo la bixinayo odagaa dhalay, odagaa nabadoonka abaa dhalay. Adigu waa la wada hadlay, wiilash waa la qancin waayey. Odaga waxaa la yidhi 200oo halaad ninkaan maxaa uga bixinaysaa? Ninkaan xaasaskiisa hala guuro, xoolihiisa aynu siino, ha iska tago, dadkiisa ha iska aado. Rag baa saa ku taliyey. Sababtoo ah waxaa la yidhi ninkan, nimankan baadiyihii unbuu ninkan reerihiisii iyo xoolihiisii baa jooga, reerkaanina qanci maayaan. Wuxuu yidhi geeliisa baan 200 ka siinaya, anigu anaa wiilka geel siinaya, meeshan doona aan ka keeno. Odagu marka xal buu galay. Wiilkan uu ka garnaqaayo waa wiilkii noloshiisa badbaadiyey, gabar buu ka qabaa iyo maaha. Odagoo qirric qirric naftu hayso buu qur-aanku akhriyo, Ilaahay u baryey, Ilaahayna caafiyey, moogtahay. Wiilkan marka odaygu meel dheer buu kaga yaalaa, sinaba uguma dekanoobo, ma fahmaysaa? Nimankan marka waxay qabaan aabbahayo ninku dulmi buu ku dilay, because ninkama dilin. Hadduu nabadoon hebel dilo, nabadoon hebel isagaaba ka shaqeeyey in aabbihiis la dilo, laakiin annaga aabbahayo dulmi buu ugu yimi. Intuu ka xishooday walaalkii sodogiis buu aabbahay dilay. Ninkaasna waa la ogaa inuu dekana geysan doono, waaba lagu xaalmarin aabbahay sadqo, waa lagu sadqeeyey bay taagan yihiin. Almuhim, si kasta ha ahaatee reerihii wiilashii la qancin waa, baadiyahoodii bay ku noqdeenoo waa laga daba tegey wiilashii. Waxaa la yidhi geelaas la yaqaan oo geel wiilku waa geel taran badan oo la yaqaan oo aad u wanaagsan. Waxaa la yidhi geela wiilkaas baa waxaa laydinka siinayaa 100 halaad. 100 halaad oo kaleetana odagaa ku daraya. Laba gabdhood oo godobtirana waa idiin ballan qaaday.
Marka adigu reerihii waa la wada hadlay, waxaa la yidhi raniyo islaan haddii la yahay oo Ilaahay la yaqaan in la kala gar qaataa fiicane, wiilkaas wadaadkaahi arrinkaa uma dekanoo. Ninkan waa nin islaama oo Ilaahay yaqaan, magaalo ma tegi, dad ma loo geeyey, noo sii haya ma la yiri, meel ma joogi, reerihii baaba rababa. Reerihii loo geeyey qol baa la siiyey, guri baa la siiyey masaajidka agtiisa ah, qolkiisii buu degay. Marba qof xanuunsan baa loo keenaa, qur'aan buu ku akhriyaa, lacag baa laysaga keenaa, lacag adduun baa loo keenaa, wax kasta baa loo keenaa. Ninkii iyagaaba waxay u baahan yihiin sheekadii reer Mudugga, ma garanaysa? Reer Mudugii u aadi jiray, waxaa la yidhi oday ashraaf ahoo sheikh ahoo dhintay oo meel heblaayo ku aasan bay aadi jireen. Saa mid reer Mudug ah baa wuxuu is yiri, intuu maqlay wuxuu is yiri, niyo magaalada Gaalkacyo aaggeeda laga soo aadaa, waana isaguna waa inay hebel hebel ma garanayaan. Marka waa reer baadiye, waase reer Mudug isaguna ibtilaa ah. Inta isa soo qaaday oo khamiis iyo kitaab beena buwaagi wax soo qaatay buu wuxuu yidhi ashraaf baana sheikh baana. Marka waa la ciseynayey dee, ashraafta hadda heesaa qaadaysa maaha, waa la ciseynayey. Kuwa reer Mudugaa ku dul fikiray oo waxaa la yidhi kaalay, intaan nin ashraaf ahoo meyda oo laga soo ducaysanayo oo qabri halkaas ku jira aadayno, inagu maynu kan dilanno, kanaaba inoo joogay, kan maynu dilanno, kanaynu dilanaynaa, kan markuu inoo dhinto baynu aasanaynaa halkaan meeshii aynu xoolaha meel heblaayo u qaadi jirnay, halkaanaynu ku aasanayna. Sheekadii buu maqlay, tolaayey inay hebel hebel baanahayay, been baan sheegay, waa xoole iyo wax laga dhergiyey. Marka tii oo kalaa dhacday tuuladii baaba waxaa la yidhi war ninkan tufta khayraha ah gabar ha la siiyo, magaalada ha la dejiyo, oo nidaam kalaaba u bilowday oo qolaa meeshii ka heshay. Ninkii magaaladaasu joogaa, reerihii waa la qancinayaa. Geelii 100-ka halaad ahaa buu odagii nabadoonka ahaa isku soo dabay. 100-kii halaad oo ay garanayeen oo wiilka sumadiisii, sumado badan ma dhigto, dhagaha iyo waxa ka taabtaa, ma jaraa xataa, fallayre iyo waxbuu u yeelaa, dacal iyo fallayr iyo sheeko noocaasuu isticmaalaaba. Geeliisii oo 100 halaada baa la keenay, 100 halaadoo kalena waa lagu soo daray, labadii 100. Odaguna labadii gabdhood buu wuxuu ku meheriyey wiilkii. Labadii wiil oo odagu dhalay buu laba gabdhooduu dhalay ku meheriyey. Waa godobtir labadan gabdhood ninkan Sheekh Nuura dumaashiyihiis ma ahan buu yidhi, ee waa walaalihiis. Meherkii buu dhakab ugu siiyey, waa loo meheriyey, waa loo aqalgey, gacantaa laga saaray, aqal baa loo dhisay, baa ka dhacday. Labadii 100oo halaadna gacantaa laga saaray.